Annaga nala tartami karta, la tartami karta Axmed Madoobe ama Sayidka iyo maamulka Jubbaland ma jirayso, mana jiri doonto. Intaa kadib khudbaddii uu xalay jeediyey Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu dowladnimada tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u sheegay waxay u yimideen inay tahay wixii uu shalay u taagnaa 2021. Xasan Shiikow, isdeji, waxaan u imaanay waa wixii aad shalay adiga u timid 2021 baa lagu yidhi. Khibrad siyaasadeed oo lagu kala adkaado hadday jirto, Axmed Maxamed Islaam wuxuu uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadday jirto siyaasad lagu kala adkaaday, hadday jirto waayo. Khudbaddiisii kadib rag kale oo siyaasiyiina ayaa halkaasi ka hadlay oo dhammaantoodba caddeeya dalka inuu khatar ku jiro, caddeeyey dowladnimadii inay khatar ku jirto, ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyey xaaladda siyaasadeed oo dhan. Xalay marka dhowratus cajiiba ayay siyaasiyiintii mucaaradka soo bandhigeen. Intaa kadib shirkii maanta, horta Madaxweyne Xasan Sheekh xalay laba jeer ayuu erge soo dirsaday. Laba jeer wuxuu siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u soo gudbiyey laba fariimood. Wuxuu codsaday madaxweynaha: "Walaalayaalow, labadan fariimood iga aqbala, ina ixtiraama." Wuxuu yidhi: "Aniga shalay nafsi ayaan ka galay Madaxweyne Farmaajo, isagoo dhibban ayaan ku digtay." Xasan Sheekhaa dhahaya, "Meesha aan maanta joogo ayaana Ilaahay ii calfayoo i keenay, ha igu dayanina, isharfa." Farmaajan shalay waxaan ku caayayey Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada loogu imaan waayey, wuxuu Xalana kula kulmayaa siyaasiyiintii ka aragtida duunaa ayaan shalay dhihi jiro. Yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mandate haysta ayaan ku weerari jiray Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada loogu tegi waaye, Xalana loogu tegayaa. Marka walaalayaal, ha igu dayanin uu yidhi. Maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi: "Shirka furitaankiisa madaxtooyada igu imaada, aan shirka madaxtooyada ku furno, haddaad iga aqbalaysaana aan ku dhammaystirno." Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa shirka in madaxtooyada lagu qabto bilowgiisa, haddaan laga yeelayn in lagu soo gebagabeeyo. Wuxuu codsaday maadaama mandatekiisa ay ka dhiman tahay dhowr iyo 90 maalmood oo 92 maalmood ay ka dhiman tahay, waa muddoxileedka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xaq u leeyahay in lagu ixtiraamo, in madaxtooyada loogu tago, kulankana uu madaxtooyada ka dhaco. Haddaan lagu dhammaystiri karin xitaa in madaxtooyada kulanka lagu furo, adduunka la tuso in weli Soomaaliya ay dowladi ka dhisan tahay oo weliba madaxtooyadu ay tahay xaruntii dowladda federaalka Soomaaliya. Ha laygu qiimeeyo yiri, nacalaa shaydaan ku yaal, ha laygu sharfo. Jawaabtu way kooban tahay. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweynow, adigu shalay sharafta aad maanta rabta ma samaysay? Ma sharaftay maamulada Jubbaland iyo Puntland? Ma ixtiraamtay? Maya. Maxaad isku dayday burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntland? Ma abaalaa ku yaalla? Ma abaalaa ku yaalla? Waxaad ogeyd baad Jubbaland iyo Puntland ku samaysay, ma abaal baa ku yaalla? Madaxda siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta meeqa jeer ayaad dhulka ku jiiday? Ma abaal baa kuu yaalla dhinaca siyaasiyiinta samata bixinta? Maxaa weji ah oo lagugu ixtiraamaa? Ilaan madaxweynuhu karaamada iyo ixtiraamka uu leeyahay waxa weeye waa mid uu mutaystay, uu shaqaystay ayaa lagu karaameeyaa. Laakiin hadduu madaxweynuhu noqday madaxweyne ciyaala suuqaynaya oo dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday dhaqan aan u qalmin dowladnimada, oo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka mid ahaayeen 1dii bishan wixii lagu sameeyey wafuuddii Puntland iyo Jubbaland ka socotay, oo ay qayb ka ahayd socdaalkii ay Muqdisho ku yimideen oo mukayfka ama qaboojiyaha laga jaray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, maxay tahay abaalka? Maxay tahay ixtiraamka golaha mustaqbalka ay ku hayaan? Wallaahi odagu xaalka horta waa ka xun yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa cabanayaa, wuxuu codsanayaa shirka in lagu qabto caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, inay ceeb tahay in la hoos tago shisheeye, inuu diyaar u yahay wax walba inuu ka tanaasulo, laakiin uu codsanayo in shirka madaxtooyada lagu qabto. Xasan Sheekh wax walba miiskay ka saaran yihiin, wax walba waa ka tanaasulaa buu leeyahay, wax walba sida aad rabtaan ayaan ka dhigayaa, igu sharfa, nafsigii aan Farmaajo ka galay ha iga gelinin. Shalay Farmaajo sidaan ugu digtay.
Maanta aniga haygugu diganina. Aniguu ahaa ninkii diidanaa Xalana in lagu kulmo, maantana aniga ayuu Ilaahay iga abaalmariyey oo maanta Xalana inaan tagoon ku qasbanahay. Waa laga diiday. Madaxweyne, uma qalantid in madaxtooyada lagugu yimaado. Madaxweyne, ma aadan mutaysan in madaxtooyada lagugu yimaado. Hadalkaas waa hadal ay si qeexan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu gudbiyeen. Waayahay, maanta kulankii lagu ballansanaa waa Khamiis 12 bisha labaad 2026. Waxaa lagu ballansanaa shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka maanta ma dhacaya? Maya. Maanta wax shir oo jiro haba yaraatee ma jiro. Maantana shirka ma qabsoomi karo. Sabab hadduu maanta dhici waaye, sababtee ayuu u baaqday? Goormuu dhacayaa shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aasha koowaad, maxaa ku dhacay maanta shirka? Kow, weli waxaa maqan xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, rag kale oo siyaasiyiina ayaa maqan, waa la sugayaa. Maanta waxaa jira shir ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya keligood ay qaadan doonaan. Waxay uga hadli doonaan arrimaha taagan iyo shirka sida laga yeelayo. Qodobada ugu badan oo ay ka doodi doonaanna waxaa qayb ka noqonaya in madaxweynaha mowqifkiisa la ogaado ka hor inta aan sawir lala gelin, inta aanan madaxweynaha sawir lala gelin oon madaxweynaha la dhinac fariisan, in la ogaado ujeeddada ama go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ku saabsan. Maantay ka hadli doonaan. Berito waa Jimco. Waddamada Islaamka berito waxay u tahay nasiino, sida dalalka kale Sabtiga iyo Axadda ay u nastaan. Waddamada Muslimiinta ama dadka Muslimiinta ay degan yihiin maalinta Jimcaha waa la nastaa, oo dalkeenna hooyo uu ka mid yahay. Jimcaha berito waa la iska nasan doonaa. Waxay u badan tahay shirka inuu isbuuca kala gaaro maalinta Jimcaha, Sabtiga, Axadda kolley, ama Sabtiga ama Axadda. Waa un isbuuca Islaamka waa Sabti, dhinaca kalena waa Isniintuu bilowdaa. Marka maalinta Sabtiga iyo Axadda inuu shirku gaaro ayay u badan tahay. Haddaynan maanta wax isbedelin, shirku wuxuu gaari doonaa Sabti, Axad, Isniin. Maxaa la isku haystaa? Maxay madaxtooyadu doonaysaa? Maxay madaxtooyadu doonaysaa oo salka hoose ee siyaasadda ah Soomaaliya marxaladeedana maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh weli arrinta dar alla kama ah. Wuxuu rabaa in laga aqbalo oo isku furto ra'iisul wasaaraha. Mucaaradkuna ma danaynayaan ra'iisul wasaare ay qaataan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Xamse meesha ka saaro, mucaaradku ay ra'iisul wasaare la yimaadaan, halkaasna uu muddo kordhin ka dhex raadiyo. Fahma, Xasan Sheekh waxuma diidano, laakiin muddo kororsiuu rabaa. Xasan Sheekh doorashada in aynan ahayn doorashadii uu rabay waa ogaaday, mana u soconayso, laakiin muddo kororsiuu rabaa. In aan dastuur wax ka beddelkiisa uunan keligii ku filnayn waa og yahay, laakiin wuxuu rabaa muddo kororsi. Odaga nuxurkiisoo dhan waa muddo kororsi. Muddo kororsiuu raadinayaa. Ma laga aqbali karaa? War ma siinaa? War ma ka oggolaanaa? Ma mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Horta kow, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii muddo kororsi la siiyo oo uu muddo kororsi helo, qofka kow uu ka bilaabayo waa siyaasiyiinta mucaaradka. Abaal male. Maanta haddii Dani iyo Axmed Madoobe ay aqbalaan 2 sano oo 2 sano ama hal sano muddo kororsi la siiyo, dagaalka ugu horreeya Dani iyo Axmed Madoobe uu ka bilaabaya. Odaga horta dhibaataasuu qabaa. Oday abaal le ma aha. 70 jirka Xasan Sheekh wallaahi abaal male. Maanta haddaad isxaan u samayso, berrito adigu karfantaada tolaya. Horta wax fahma, nasiibka iyo calafka waa halkiisa, laakiin Xasan Sheekh ninka abaal u gala waa ninka ugu horeeyo oo gowraca waaye. Mucaaradku marka taasay isweydiinayaan. Labo, faa'iidada qaranka ma ku jirta inuu Xasan Sheekh sii joogo? Dadka inay wax fahmaan aan rabaa. Annagu qabiil shaqo kuma lihin, anigu qabyaalad shaqo kuma lihin, anigu qabiil iyo qabyaalad midna ku difaaci maayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaan u sheegaya, Xasan Sheekh qaranka Soomaaliyeed khatar ayuu ku yahay. Xasan Sheekh dowladnimada Soomaaliyeeduu khatar ku yahay. Haddaanan hadda laga qabanna, Soomaaliya meel fog baa laga raadi doonaa. Maxaan saas ku leeyahay? Intii xalay ay siyaasiyiinta mucaaradku khudbaynayeen, Xasan Sheekh wuxuu lacag ku bixinayay siyaasiyiin isaga ku qabiila oo xildhibaano ah inay meediyaha ka caytamaan, inay meediyaha siyaasiyiinta mustaqbalka Soomaaliya ay u gafaan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xaadoole iyo xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan oo qaab qabiilaysan lagu laaluusheeyey. Oday waajib saaran yahay oo dalkan laba jeer madaxweyne ka noqday uma qalmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dhabta ah marka laga hadlo. Muxuu shalay samaynaya? Muxuu maanta samaynaya? Waa iska dhaqan, dhaqan toosa waay. Dhowr maalmood ka hor Baydhabo waxaa laga qabanqaabiyey dagaal. Yaa diyaariyey? Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir ka tirsan xukuumaddiisu u xil saaray ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo xil saaray dagaalkii Baydhabo. Xasan Eelaay Xasan Sheekhaa u diray. War shalay dabkii Baydhabo ka dhacayay Xasan Sheekhaa qabanqaabinaya. Odayga muddo kordhin hadduu helo, Soomaaliya khatarta ugu xumayd bay gelaysaa, lagama aqbali karo. Laakiin isagu wuxuu rabaa inuu isku furto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu aqbalay ama uu dalbanayaa in la keensado ra'iisul wasaare muddo kordhinuuna raadinayaa. Wuxuu rabaa marka inuu shuruud nooga dhigo: haddaad rabtaan in aan aqbalo doorashada, muddo kororsi qaata. Haddaad rabtaan inaan ka laabto dastuurka, muddo kororsi qaata. Cid ka yeelaysa male taas, cid taas ka aqbalaysa malaha. Maxaa yeelay abaalow cid u galay oo maanta looga aqbali karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Inaad xogaataan aan jecelahay. Marka shalay raggii gacan qabtay waa ragga maanta mucaaradka ah waaye. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 ma jacayl iyo kalsooni loo qabo miyaa loo doortay? Maya, cid rabtay ma lahayn. 50 codow haysta 2022, 50 cod. Ma 50 codaa madaxweyne lagu noqdaa? Ii sheeg, laguma noqdo. Yaa gacan qabtay? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Codadkii ugu badnaa uu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday Daniyaa iska lahaa. Codadkii ugu badnaa uu ku noqday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa keenay. Ma waxaad u malaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni lagu qabo iyo weliba inuu yahay oday u qalma qaranka Soomaaliyeed in lagu doortay? Farmaaja laga cararayay. Godkan Xasan Sheekh waxaa lagu dhacay iyadoo Farmaajo laga cararayay. Maanta marka 2026 mar saddexaad ma la dooran karaa? Carar Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ama teendhada ha tago ama shacab Soomaaliyeed ha hor tago, haddii doorasho xora la yidhaahdo, haddii la doorto, mar dambe arrimo siyaasadeed kama hadli doono. Cid shacaba oo rabtana male. Kalsooni golo baarlamaan oo lagu dooran doono mar saddexaadna ma jirto. Shalana waxaa doortay rag ka cararayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiil laguma dooran, saaxiibtinimaa lagu doortay. Abaal iyo weliba in loo haystay odagu hadduu yahay 70 jir, marna uu madaxweyne soo noqday, ayuu wax qaban doonaa. Laakiin waxaa la helay ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnogo. Waa sidee xaaladda maanta marka siyaasadda dalka? Maxaa la filan karaa? Si kooban, maadaamuu barnaamijku live yahay, horta marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa pagekayga cusub, Balwaan Show. Waa page Facebook oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Waa page cusub, waan idinkaga mahad celinayaa sidaad kor ugu qaadeen. Hala follow gareeyo pagekan. Waa pageka aad mar walba barnaamijyadeeda live-afka, barnaamijyada kale oon anigu bulshada la wadaago, meel kale oo aad iga daawan karaysa ma jirto aan ahayn Balwaan Show. Marka pageka Facebook kusoo biir. Intaa kadib, Soomaaliya, xaqiiqda iyo xaqa siyaasadeed ee dalka ha laga run sheego, ha laga run sheego. Waxba soo kordhin mayso. Bal arag, tusaale yaraan ku siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhisay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Isagaa tegay caleemasaarka, isaga ayaa ka qudbeeyey oo yiri waa maamul ku soo kordhay federaalka Soomaaliya. Waraysigii Aljaziira uu siiyeyna wuxuu yidhi Somaliland waa hal, mana jirto maamulka dhex dhisan Somaliland. Ilahan idinku dhaariyey, maqal. Waa ninkii 17-ka bishii tagtay ee January Laascaanood ka lahaa Waqooyi Bari waxay ka mid tahay maamulada dalka ka jira. Aljaziira wuxuu ka sheegay Somaliland inay tahay mid oo ayna jirin maamul ay ka dhex dhiseen dowladdiisa. War waa munaafiq, runtaan idiin sheegayaa. War wallaahi aflagaada iga maaha ee xaqiiqda iyo xaqa kama gambado. Xasan Sheekh waa munaafiq, anaa kuu sheegaya. Aniga runta kama gambado, cid aan kaga baqana ma laha. Inuu Xasan munaafiq yahay, wixii ka dhacay Laascaanood, sidii la ogaa ee loo sharfoo loo soo dhoweeyey, sidii la ogaa ee Waqooyi Bari ay u jeclayd, wuxuu ku abaalmariyey Somaliland waa hal, maamul aan dhisna ma jirto. Runta waa taas. Marka Maanta maxaa la filanayaa? Shirka horta maanta ma dhici doono, waa shirkii golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta u dhacayna waa soo koobay, horena waan u sheegay. Kulamo waxaa jira mucaaradku ay qaadan doonaan, sidoo kale waxaa jira aragti guud oo la ururi doono, kadibna waxaa loo gudageli doonaa in shirka loo diyaar garoobo. Berri waa Jimco, waa nasiino, Sabtiga inuu gaari doono ay u badan tahay haddaynan maanta wax isbedelin. Maxaa isbedeli kara shirkan? Horta beesha caalamkaa wadata, waxaa laga yaabaa in cadaadiska la kordhiyo oo la boobsiyo, laga diido. Wax fasax la yidhahdo ma jiro. Hadday beesha caalamku tiraahdo waa la shirayaa, hadday xitaa isla maanta, ilaa waa subax barnaamijkan markaad daawanayso xilliga saacadda Geeska Afrika, hadday dhacdo inay beesha caalamku tiraahdo maanta waa in la qabtaana, isbeddela imaan kara. Marka wax walba waa la filan karaa, laakiin uma badna inay maanta shiri doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma badna. Maxaa laga filan karaa hadduu shirkaasi xitaa dhaco Sabtiga, hadda Isniinta? Waa soo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wax kale ma rabiyo, isbaara u taallo. Isbaaro, isbaarada Xasan Sheekh u taallo waxaa la yidhahdaa dastuur iyo doorasho hal dhinaca. Wuxuu leeyahay haddaad rabtaan inaan qodobkan iyo qodobkan ka tanaasulo, muddo kordhin isiiye. Labadaas isbaaro ayuu muddo kordhin ku raadinayaa. Wax kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan ma jirto. Muddo kororsiuu rabaa, muddo kororsi. Muddo kororsiga ma u qalmaa oo mucaaradku ma u samayn karaan? Aaday u kooban tahay, maya. Sabab madaxweyne la aamini karo, qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo, siyaasad Soomaaliyeed lagu aamini karo ma ah, lagamana yeeli karo. Aaday u dhib badan tahay. Haddii laakiin ay dhacdo, hadday dhacdo in fursad hala siiya la yidhaahdo, waxaa meeshaas ka caddaanaya in madaxweynaha qarankan meel fog laga raadi doono, aadna ay u dhib badnaan doonto in xal degdega looga xiro. Anigu rajo badan shirkan kama qabo, aad uma badna rajada aan ka qabo. Heshiis yimaadana ma badna, rajo badan kama qabo. Maxaa yeelay mucaaradkuna inay u tanaasulaan Xasan Sheekh diyaar uma aha, Xasan Sheekh Maxamuudna in uu sharciga u hoggaansanaado diyaar uma aha. Aaday u adag tahay marka in natiijo badan ay ka timaado. Laakiin shirkan beesha caalamkaa wadata, waxaa laga yaabaa in gacan bira lagu qabto iyagoo dhan ama loo hanjabo. Siyaasiyiintana haddii loo hanjabo waa naxariis badan yihiin, gaaladay ka baqaan. Runtaan idiin sheegaya, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta beesha caalamka adag. Waxaa laga yaabaa in loo hanjabo socdaalkooda, akoonnada ay isticmaalaan loogu hanjabo, loo yidhahdo haye cunaqabateenan ku saaraya, haddii kale aqbal. In la qasbana waa dhici kartaa, oo ama mucaaradka la qasbo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qasbo. Marka go'aanka beesha caalamka iskale, oo iyaga ayaa shirkan haya, iyagaa casuumaadda dhigay, iyagaa sharafta iyo wanaagga Soomaali ay la rabaan isugu keenay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xalane ciidamada Midowga Africa ATMIS ayaa waardiyeynaya madaxda Puntland iyo Jubbaland. Why? Maxaa dhacay? Yaa laga waardiyeynaya? Xasan Sheekh Maxamuud aa laga waardiyeynaya. Ciidanka ATMIS waxay ku biireen ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani. Ma taqaanaa sababta? Ma Al-Shabaab baa laga ilaalinaya? Maya. Waxay ogaadeen mishino ama qorshe ay madaxtooyadu doonayso in lagu dhibaateeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka oday noocaas ah ayaa dalka hogaaminaya, oday wax walba laga filan karaa dalkii hogaaminaya, wax kasta laga filan karaa. Dadka qaara waxay iisoo qorayaan nabadda caasimadda, nabadda caasimadda, nabadda caasimadda. Laba arrimood aan idiin sheegaya. Muqdisho waa nabad, waa sax, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh nabaddaas muxuu kusoo kordhiyey? Maxayse tahay sababtay nabadda u tahay magaalada Muqdisho? Waddooyinka caasimadda laga soo galo ee ku teedsan caasimadda, hadday tahay Shabeellada Dhexe iyo hadday tahay Shabeellada Hooseba, waxaa horey u diyaariyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaysan dowladda Farmaajo suuhdimaha caasimadda aynan markii hore albaabo wanaagsan aynan u yeeli lahayn, Muqdisho nabad ma sii ahaan lahayn. Labo, Muqdisho kaamirooyinka ku xiran dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iska lahayd. Haddaan kaamirooyinkaasi aynan jiri lahayn, Muqdisho nabad ma noqon lahayn. Maxaad libinta u diidantihiin? Maxaad libinta dowladda Farmaajo u diidantihiin? Ii sheeg. Ma kaamirooyinka caasimadda ku xiran miyaynan ahayn kaamirooyinkii uu xiray Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka? War miyaynan sohdimaha laga galo caasimadda aynan ahayn sohdimihii ay dowladdii Farmaajo diyaarisay? Maxaad libinta u qarinaysaan? Maxaad libinta u qarinaysaan? Muqdisho waa Muqdisho. Hadduu Xasan Sheekh nabad ka dhigo, Iyo hadduu madaxweyne Farmaajo nabad ka dhigo, Muqdisho waa caasimadii ummadda, cid cid kale ka xigtana ma laha. Inaad fahamtaan aan rabaa aniga. Wax fahma, ujeedka qaranka Soomaaliyeedna looga samri maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Caasimadana keligiis ma laha. Muqdisho dadkao dhan ay ka dhexaysaa, mana laga yeelayo wax lid ku ah caasimadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga aqbalo danaha Muqdisho inuu yahay shaksi keligiis iskale. Maya, Muqdisho waxaa iskale adiga, Muqdisho waxaa iskale aniga, Muqdisho waxaa iskale annaga. Cid ka aqbalaysana ma laha. Waxba isbaaro u noqon mayso. Tusaale yar bal arag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu siduu akrinta arag. Ma aragteen Cabdullaahi Sanbaloolshe oo difaaci jiray hawiyanimada? Ma xasuustaan Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda? Sanbaloolshe muxuu samayn jiray waagii Farmaajo? "Hawiyow, Hawiya waxaan leeyahay, aniga waxaan jeclaa lahaa madaxtooyada qof Hawiyaa inuu fadhiyo." Yaa dhihi jiray? Cabdullaahi Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka. Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo dhaweeyo saf ugu jiray. Ninkii dhihi jiray intay Soomaaliya nabad ka noqonayso waxaan jecelahay inuu nin Hawiye ah madaxweyne ka ahaado, yaa dhihi jiray? Sanbaloolshe. Yaa dhihi jiray? Sanbaloolshe. Yuu soo dhaweynayay? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Xildhibaanadii garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yay soo dhaweynayeen? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka horta ogaada, qofka madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya, qofka madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya oo ku tiim ah, waxaad arkaysaa isagoo ka shalaynaya oo siyaasiyiin kale isku dhiibaya. Maxaa kalifa? Ninkii lahaa nin Hawiyaa inuu madaxweyne ahaadaan jecelahay, Sanbaloolshow ahaa. 100 muuqaalaad keenaysaan YouTube-ka uu leeyahay intay Soomaaliya nabad ka noqonayso waxaan jecelahay nin Hawiyaa inuu madaxweyne ahaado. Garoonka diyaaradahu saf ugu jiray inuu Dani soo dhaweeyo. Why? Sabab maxaa dhacay? Halgamayaashii Badbaado Qaran waxay xalay joogeen, waa Badbaado.